Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu idaa zulzilat waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Idaa zulzilat alardu, dhulka marka la lululo, zilzaalahaa lulideeda u munaasibka ah, wa akhrajat alardu, dhulkuna ay soo saarto ahqaalahaa culaysyaalkeeda, wa qaala alinsaanu, insaankuna uu yidhaahdo maa shay muxuu yahay lahaa ardada u sugnaaday, yowmaidin maalinkaas tuxadisu arladu way ka warrami doontaa akhbaarahaa wararyaalkeedii, bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, Rabbigaa owxaa lahaa arlada inuu u waxyooday sababteed ayay uga warrami. Yowmaidin maalinkaas yasduru naasu, dadkii way fulayaan, ashtaatan kooxa xaalo ay yihiin, liyurow in la tuso darteeday u fulayaan acmaalahum camalyaalkoodii. Faman yacmal qofkii camal falaa mithqaala daratin dhuuracase qadarkeed khayran min jihati khayr xagga khayrka yarahu waa arkayaa. Waman yacmal qofkii camal falaa mithqaala daratin dhuuracase qadarkeed sharan min jihati sharin xagga sharta yarahu waa arkayaa. Idaa zulzilat alardu, arlada marka la lulo, marka la dhaqdhaqaajiyo, zilzaalaha dhaqaajinteeda u munaasibkaa, shay walba dhaqaajina u munaasib ah, shay yar dhaqaajin yara u munaasib ah, laakiin dhulka intaan la eg ee sidaas u sugan dhaqaajinta u munaasibkaa waa dhaqaajin weyn wey. Marka dhaqaajinta ayada u munaasibkaa leeyahay, dhaqaajinteeda a leeyahay, shay walba dhaqaajinuu leeyahay. Dhaqaajintaasna waxaa weeyaan siduu Allah ku sheegay suuratulxaj, waa saacadda qiyaamaha marka saas loo dhaqaajina. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Saacadda qiyaamaha lulashadeeda waxa weyn waa arrin weyn, waa arrin aad u weyn. Markaasuu Ilahay yidhi subxaana, idaa zulzilat alardu, arlada marka la lulo oo la dhaqaajiyo, zilzaalaha lulideeda, wa akhrajat alardu, dhulkuna ay soo saarto ahqaalahaa culaysyaalkeeda, culaysyaalkii ku jiray ay soo bixido. Suuratu inshiqaaqan ugu tegi doonaa, waida alardu muddad wa alqat maa fiiha wa takhallaq. Dhulka marka la taago ee wax alla wixii ku jiray ay bannaanka u soo tuurto inta Rabbi u idmo ee ay faaruq noqoto. Maxay tahay waxa ku jiray soo tuuraysaa? Waxa ku jiray ay soo tuuraysaa, culimmada gal waxay dhahdeen waaba adduunkaba. Waxa la sheegayaana waa dahabka ku jira gudaheeda iyo fidada. Oo xadiiska saxiixulmuslimka nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, taqii'u lardu aflaada kabidiha, arlada way matagi doontaa ama way hunqaaci doontaa beerkeeda cadadkeeda, beerkeeday soo tufi doontaa. Xoolaha beerka ugu macaan, arladana dahabka ugu qiimo badan. Amhaal alustuwaan, ayadood moodo tiirarkan masjidkoo kale iyagoo la eg ayay bannaanka usoo tuurin dahabkii iyo fidadii. Min adahabi waalfida uu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Fayajii'u alqaatilu fayaquulu fii hada qataltu. Qofkii dadka dilay ee hanti u dili jiray ayaa wuxuu leeyahay waxaas halkaas maanta iska yaalla cid qaadayda aan la arag, aan anugu dad u dil oo berri qiyaam ilaahay ii cadaaba, maxaa uga jawaab? Ha bal qiimo darradooda wixii aan dadka u dilay halkaas waa ku yaalla, wax maanta raba iyo wax qaadana male, saasuu leeyahay qofkii dadka dilay ee u dilay hantida. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, wayajii'u alqaatic fayaquulu fii hada qatactu raximi. Qofkii qaraaba goyska ahaa ee maalka asagoo qasnadaha ugu jira qaraabadiisu baaba'aysay ayaa saasta u fiiriy, wuxuu leeyahay nuucaasan qaraabadayda u jaray, markaasaa ilaahayna waxa weyni jaray oo naarta aan ku mudanaya, maantana wax raba male, waa ka halkaas iska taalla. Oo haddaan idhaa maanta baxaa xataa laga yeeli ma yaa wax ku fala, ilaa halkaanaaba dahabkii dhulka korkiisaa yaallaa. Waa miduu nabigu yidhi sala allahu alay slam, wartaasu intaysan dhicin ka hormar oo wax la bax oo maalkiina wax ka sadaqaysta. Shalaan qaraaba goys noqday, maanta qof iga qaadaan male, halkaas waa kan yaalla dahabki. Markaasaa tuuggii dadka xaday wuxuu leeyahay inta yimaado waxa weeye waxaasa maal gacantayda loo gooy, isagoo gacan go'an uu leeyahay waxaasa gacantayda loo gooy, maantana qof qaadahay qof raba male, qiimo daradooda. Marka adduunkayba dhicina yidhahdeen, waa qowl. Qowlka labaad waa aakhiro. Waxa ay soo tuuraydaana waxa weeye waa amwaadii kuwii hore iyo kuwa dambe Wax alla wixii dad dhintee ku jiray bannaanka u soo tuur. Isma diidayda, labadaba way dhici, wax isdiidaya maaha. Tanuna adduunkay dhicin aakhiru zamaanka, waxa weyn ta kalena qiyaamay dhicin, labadaba waa sawa. Ibnu Jariirna midaas dambuu ku fasiray aayaddaba oo ah waxa ay arladu soo bixinaysaa inay yihiin amwaaddii ku jirtay. Wa akhrajat ilardu, arladu markay soo saarto afqaalahaa culaysyaalkeedii oo amwaaddii ku asneed ah, oo wa qaala alinsaanu, insaankii uu yidhaahdo maa shay muxuu yahay lahaa arlada u sugnaaday. Insaanku wuu la yaaba, wuu inkiri, wa khaasatan kii bacfiga inkirsanaa ee aan rumaysnayn waa la yaabi, wuxuu leey war arladii maxaa ku dhacay? Sawtii deganeed oo iska xasilooneed oo waxa weeyaan aan ku soco jirno oon ku fariisan jirnay, maxay tahay musiibada ku dhacday arladii? Maa laha maa shay muxuu yahay lahaa arlada u sugnaaday. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yowmaidin maalinkaas oo intaasu dhacdo tuxadiu arladu waxay ka warramin akhbaaraha wararkeedii. Akhbaaraha waxa weye wixii lagu dul sameeyey. Qof kasta waxa weeyaan wixii uu ku dul sameeyey sheegi. Waxay leedahay qofkaana waxaas igu sameeyey maalin hebla saacad hebluuna igu sameeyey. Waidaa saas daraaddeeda qofka dembi inuu sameeya rabaa dhulkan inta ka tago dhul kale ha ku sameeyo, haddii kale ha iska daayo. Inta dhulkan ka tago oo dhul aan alla lahayn tago ha ku caasin, laakiin dhulkii alla lahaa ee berri kugu markhaati furayey waxa weyn ha ku dul caasin alle haddaadan dhul kale heli karin. Qol mugdiya haddaad xidhato amaad luuq mugdiya istaagto, qolka mugdigaa dhulka laftigiisaa markhaati kuugu filan, cid kaleeto kuguma filna. Gacmahaanaa markhaati kuugu filan, lugahaagaa kuugu filan. Ilaa wuxuu yidhi subxaana bianna rabbaka, bisababi anna rabbaka, rabbigaa owxaa inuu u waxyooday lahaa arlada sababteedii u warrami. Rabbigaa u idmayoo yidhi ka warran wixii korkaaga lagu sameeyey, taas sababteeday arladu u warramin maalinkaas. Owxaa lahaa waa u waxyooday weye, owxaa ilayhaa waa u waxyooday weye. Waxaa lahaa iyo waxaa ilayhaana waa la mid, sida oo tafsiirkuma waa inin dhigaya xaafid alimaam Albukhaari uu sheegay. Ilaa wuxuu yidhi subxaana yowmaydin maalinkaas yasduru naasu, dadkii way soo fulayaan, way ka soo dhaqaaqayaan maxsharkii, meeshii layskugu keenay ee lagu xisaabiyey ayay ka dhaqaaqi. Ashtaatan kooxo kala duwan xalay yihiin, kooxo kala duwan oo aan isla socon, oo qaarna daatulyamiiniya lala marin, qaarna daatu shimaal. Waxa weeyaan ashqiyadii dadkii shaqiga ahaa dhanka bidixdaa lala qaadin oo waxa weeye naarta loo dhigi, nacuudu billaahi minha. Qaarkii waxa weeye sucadada ahaana midigtaa lala mari. Haddana dadkii waxay iskula socdaan siday adduunka iskula socon jireen. Waxa weeyaan dadkii xumxumaa ee waxa weeyaan mushrikiintii, munaafiqiintii, calmaaniyiintii, waxa weeyaan ahlu sharti, tuugadii, isbaaroolaydii, muqayiliintii, waxa weeyaan wayda nufuusu zuwijad wey, nafafyaalka siday isku lahaayeena laiskugu keeni. Waxa weeyaan dadkii wanwanaagsanaana waxa weeyaan siday isku lahaayeen, siday isku lahaayeen. Marka ashtaatan kooxa kooxa xaalay yihiin, maxaa loo kala saaray? Liyurow in la tuso darteed acmaalahum, ey jazaa acmaalihim. Waxaa kooxa kooxa looga dhigay, waxaa la rabaa waxay adduunka ku soo shaqeeyeen qof walba inuu midhihiisii arko. Waa soo shaqeeyeen, qof walba waa soo shaqeeyey, qof nastay ma jiro, qof walba bal inuu midhihii arko, wixii uu ka shaqeeyey midhahoodii iyo abaalkii. Ilaah wuxuu yidhi subxaana qofnow qayrka ha yaraysan, yuu kula yaransamee qof walaalka adoo faraxsan inaad la kulantaba Allah ka dhigay, qayrka ha yaraysan. Faman yacmal qofkii sameeya mithqaala daratin, dhuuracse qadarkeeda. Darada waa quraanyada gaduudan, quraanjada midda gaduudana weliba labaa, quraanjada gaduudan a laba ah, mid quraanja gaduuda la yidhaahdo xoogaa waaba roonroonta, midaa dhuuracase la yidhahdo aada u yaryarta, dhuuracasa la yidhahdo aada u yarta, waana gadgaduudan tahay, gaduudkeedu aad uma muuqdo. Middaas weeye daradu, middaas weeye. Waxyaalaha kaloo lagu fasiro dhan waa qalad. Faman yacmal qofkii camal fala mithqaala daratin dhuuracase qadarkeed khayran min jihati khayr, xagga khayrka qofkii dhuuracase ka sameeya yarahu wuu arkayaa khayrkaas. Marka waxba ha yaraysan khayr ee samee oo haysdhihin kan waxaan wuxuu tara haysdhihin. Waman yacmal qofkii camal fala mithqaala daratin dhuuracase qadarkeed sharan oo shar ah yarahu waa arkaya. Sharan min jihati sharin, xagga sharta qofkii dhuuracase ka sameeyaana yarahu waa arkaya. Marka sharta ha yaraysan ee ka carab, sharoo dhan wixii dembiya yuu kula yaraani ee shar markaad aragto ka carab. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lbayina. Suurat lbayina iyadu waa madaniya, Qur-aankii markii nabigu hijrooday kadib sala allahu calay wasalam soo degay weeye. Lam yakun ma ahaanin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ahlu kitaab xaalo ay yihiin iyo walmushrikiina mushrikiin xaalay yihiin munfakiina kuwa ka suulaya oo ka tegaya ma ahan gaalnimada xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaaddo albayinatu xujo cad rasuulun rasuul ilaa uu yimaado rasuulkaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday rasuulkaasoo yatluu aqrinaya suxufan warqado warqadahaasoo mudaharatan la dahiray warqadahaasoo fiihaa warqadaha dhexdooda kutubun kutub ay ku sugan yihiin kutubtaasoo qayimatun toosan oo cadaalad ah. Wamaa tafaraqa maysan kala tegin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid ka gadaal ayay kala tageen albayinatu xujadii caddeed. Wamaa umiruu lama amrin bisharaa'ic alislaam islaamka sharaa'icdiisa looma amrin wax kale ilaa liyacbudullah allah inay caabudaan keliya ayaa loo amray mukhlisiina xaalo ay u barax tirayaan lahu lilaahi alle addiina daacada ay adeecayaan xunafaa'a xaalay ka leexanayaan diinaha baadilka ah. Wa yuqiimu salaata salaada inay ogaan darteeda shareecada loo amray wa yu'tuu sakaata sakada inay siiyaan darteeda shareecada loo amray. Wadaalika inta la soo sheegay diinulqayimati waa diinta toosan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahlilkitaabi ahlukitaab xaalo ay yihiin waalmushrikiina mushrikiin xaalay yihiin fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeday ahaanayaan khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jahannama dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaas jahannamo galay ee kufaarta ah hum ayagu sharu lbariyati makhluuqa waa kuwa u shar badan. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha warwanaagsan ulaa'ika kuwaasuna hum khayrulbariyati waa makhluuqa kuwa ugu khayr badan. Jazaa'uhum mu'miniinta abaalkooda cinda rabbihim Rabbigood agtiisa xaala uu ahaaday abaalmarintaasu jannaatu cadnin waa jannada nagaadiga jannooyinka jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisa weeye jannooyinkaasoo tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru webiyaal khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka dhexdooda abaddan weligood. Radia allaahu canhum ilaa raadi ayuu ka noqday mu'miniinta wa raduu canhu ilaa ayaguna alla raalliyay ka noqdeen. Daalika jannadaas iyo raalli ahaanshahaasu xaasilun wuxuu u soo xasilayaa liman khashiya rabbahu qofkii rabbigiis ka baqa. Suuraddan waa suura madaniya. Ilah wuxuu uhi subxaana lam yakun ma ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi ahlukitaab xaalay yihiin iyo walmushrikiina oo bayaaniyan ka dhignay minta kuwa gaaladaa oo ahlu kitaabka ah iyo mushrikiinta. Taas marka waxay ku tusaysaa waxa weeye nimanka ahlu kitaab haddii la yidhaahdo waa nimankii kitaabka alla soo dejiyo towraadaha la siiyey oo reer banu israa'iil oo yahuud ah iyo kuwii kitaabka alla soo dejiyo injiilaha la siiyey oo reer banu israa'iil ahoo nasaara. Waxa weeyaan labadaas kitaab dadkii la siiyey ee ahlu kitaabka la yidhahdo waa labadaas qolee labaduba nabiga markii la soo direeyey sala allahu calay wasalam diinkii ilaahay waa ka kufriyeen oo ka horay gaalo noqdeen. Oo waxa weeye wakhtigaas ka hor ayay bedeleen ilaahay diinkiisii. Towraaddii wax badan oon ka mid ahaa inay gacantooda ku qoreen. Fawaylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi tamanan qaliila fawaylun lahum mima katabat aydiihim wawaylun lahum mima yaksibuun. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa halaag iyo khasaara u sugnaaday dadka gacmahooda wax ku qoraya, gacmahooday wax ku qorayaan. Fawaylun liladiina yaktubuuna kitaaba biaydiihim, kitaabay qorayaan, uma yaquuluuna hada min cindi illah, markaasay leeyihin waa diinka alla soo dejiyey. Waxayna aayaddu ka hadlayeen reer banu israa'iil.
Marka taas waxay ku tusaysaa waxa weeye nimanka reer banu Israa'iil nabiga marka la soo diray sala allahu calayh wasalam waqtigaas gaalay ahaayeen oo diinkii Towraad iyo Injiil waa bedeleen. Ka waran maanta marka diin miyay haystaan? Ka waran qofka ale maanta waxa weeye diimaha samaawiga ha laisku soo dhoweeyo, taqaarub aladyaan waxaa la yidhaha kufri. Kufri hadda waxaa aad loogu ololeeyaa magaciisa la yidhahdo taqaarub aladyaan, diimaha samaawiga ha la walaaleeyo, yahuudnimada iyo islaamnimada iyo kirishtanimada, saddexdaas diimood samada alle ka soo dejiyay leeyihin. Yahuud iyo nasaaro qofka ku shakiya inay gaalo yihiin oo is yidhahda diin ay haystaan anugu gaalo dhihi maayo waa walaalaheen, qofkaasu ilaahayuu beeniyo aayaadkan qur-aankaahu beeniyo. Saas darteeda qofkaas waa kaafir, aysan dhici karin in lagu shakiyo inuu kaafir yahay. Qofka is yidhaahda yahuud iyo nasaara diin saxa ku sugan, laba goorayna gaalnimada laba dhinac ay kaga sugan yihiin. Horta marka hore kitaabkii Towraad ahaa iyo Injiil oon waxba laga bedelin hadday dhihi lahaayeen maantaan ku sugayna gaalay, maantaan ku sugnaanayna hadday dhihi lahaayeen gaalay noqon lahaayeen. Oo maxaa dhacay? Haddee kitaabkaas waxaa ku sugnaa Injiil iyo Towraad, Nebi Maxamed markuu yimaado sala allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed raac. Saas darteeda asagiina waxba laga bedelin hadday ku sugnaa lahaayeen oy dhihi lahayen waa haysanaynaa, asagayba ku kufriyeen intaan la gaarin qur-aanka iyo nabiga, ilaa asaga yaala Nebi Maxamed raace. Ko dhankaas markaa kufaar saasay u yihiin. Ta labaad waxa weeye haddii asagiiba ma haystaanoo waa bedeleenba oo wax ay gacmahooda ku qoreen ayay haystaan. Intaas ka gadaal allana kufaaru ku sheegay aayaddan iyo aayado badan oo kale oon arki doono insha allah. Intaas kadib qofka yidhahda waa diin samaawiyahay ku sugan yihiin oo kufaar ma ahan, qofkaasu muslim ma ahan, waa kaafir billahi alcadiim. Haddaad maqasho taqaarubul adyaan, diimaha laysku soo dhoweeyo ha la walaaleeyo yahuudda iyo nasaarada, oo ilaah leeyahay latajidanna ashadda annaasi cadaawa liladiina aamanuu lyahuud waladiina ashrakuu, waxaad ogaanaysaan dadka ugu adag xagga cadaawadda waxa weeyaan inay yihiin yahuudda iyo mushrikiinta. Qofkaas ilaahay ma rumayn qofka yidhaha markaa laysku soo dhoweeyo. Markaad maqasho garo inay tahay kufri la abaabulayo. Lam yakun ma ahaanin aladiina kuwa kafaruu gaaloobay min ahli lkitaabi xaale ay yihiin iyo walmushrikiina mushrikiin xaalay yihiin munfakiina kuwa ka suulaya oo ka tegaya ma ahan maa hum calayh waxay ku sugan yihiin oo gaalnimada ma ka tegayaan waxay ku sugan yihiin xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaado albayinatu xujo cad, xujo cad ilaa ay u timaado. Rasuulun rasuul ilaah u yimaado ka bedelo rasuul ilaah xujada cadow la sheegaya waa rasuul wax u kala caddeeya. Rasuulu marka intaan rasuulku u imaanay gaalo ahaayeen sida aayaddu caddaynayso, markaasay gaalo ahaayeen. Maxaad u malaynaysaa maanta? Rasuulun rasuul ilaah uu yimaado, rasuulkaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahdo alla soo diray, waa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Rasuulkaasoo yatluu akrinaya suxufan warqado, warqadahaasoo mudaharatan la dahiray. Warqaduu akrinaya, macnaha wuxuu akrinayaa suxufan maa fi suxufi wey, waxa warqadaha ku qoranuu akrina. Nebi Maxamed sala allahu alay waslam qoraal ma akrin jirin, qur-aanka korkuu ka akrin jirin, waxna ma qori jirin. Nabiyul ummiya la yidhahdaa nabigeena sala allahu alay wasalam, waana calaamad weyn oo tusayda alla inuu u waxyooday. Sababtoo hadduu wax akriyo hikaad yaqaan waxaa la dhihi lahaa waxaa dhici karta in wax meelaha ka soo qortay, laakiin isagiioo wax akrin waxna qorin uu korka ka akrina. Fiiri qur-aanka marka see leeyahay, marka suxufu akrina, qur-aanku suxufuu ku sugan yahay. Ma ogta inuu warqada ku qoran yahay qur-aanku? Intuusan annagana soo gaarinuba ku qornaaba. Suuratulcabasay noogu imaan, suuratu Cabasa ayuu noogu imaan, fii suxufin mukaramatin marfuucatin mutaharatin biaydi safara. Qur-aankanu warqaduu ku qoran yahay la karaameeyey, warqadahaasoo la kor yeeloo la dahiray, warqadahaasna malaa'igta safarada gacmahooday ku jiraan. Qur-aanku warqadahaasuu ku qoran yahay. Marka qur-aankii warqadahaas ku qornaa uu nabigu akrina sala allahu calayh wasalam. Marka suxufan ayuu akrinaa, ey maa fi suxufi, suxuftaasoo mudaharatan la dahiray, suxuftaasoo fiihaa suxufta dhexdeeda ay ku sugan yihiin kutubun kutub, kutubtaasoo qayimatun toosan. Ilahi weyne wuxuu leeyahay qur-aankan waxaa ku dhex jira kutub qayima oo kitaabkan ama kutub kalea ku dhex jirta. Haa, meeqa kitaabaa ku dhex taalla? Dadka yaqaanaa fiqiga akhristay waa fahmaayeen. Minhaaj qofkii akhristay aad uu fahma, minhaajba ka soo tag, Abushujaac haddaad akhrisatay waa fahmi. Fiqi haddaad akhrisan laakiin wax badan waa kaa xirxirnaanayn adigana. Haddaad xataa Buluuqulmaraam taqaan waa waxbaad ka fahmi.
Oo waa maxay see u fahmay? Kutubaha balfiir buluuq oo kale soo qabo, ama buluuq ba haddaadan gaarin cumdaha qaado. Kitaabu dahaara ma ku arag? Qur-aanka miyuusan dahaaro ka hadlay? Waa ku jira. Kitaabu salaad, salaad miyuusan ka hadlay? Kitaabu zakaat, kitaabu siyaam, kitaabu lxaj, kitaabu ljihaad, kitaabu kitaabu kitaabu, kulli kitaabkaanay ku dhex jirtaa. Kutubta lagu sheega kuwaas, abwaabtaasoo dhan qur-aanku ka hadla. Suxuftaasoo fiihaa suxufta dhexdeeda kutubun kutub ay ku sugan tahay, kutubtaasoo qayimatun toosan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wamaa tafaraqa maysan kala tegin aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'athum markay u timid ka gadaal maahane albayinatu xujadii caddeed. Yahuudda nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalam 71 firqa inay noqdeen, kirishtankana 72 ay noqdeen, ummatu Maxamedna 73 ay noqonaydo, dhammaanna naarta ay gelayaan ilaa hal firqa maahan. Firqadaasna nabigu wuxuu yidhi waa qolada aakhiru zamaanka ku sugnaata diinta maanta aniga saxaabadeed ku sugan. Marka goormay yahuuddu qaybsameen? Ayadoo xaq u cad yahay oo diinka alla raalliga ka yahay u cad yahay kadibay kala tageen. Marka waa cinaad, taasaana lakaga digaya. Wamaa tafaraqa aladiina kuwii maysan kala tegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa jaa'atum markay u timid ka gadaal maahane albayinatu xujadii caddeen. Rasuulun markuu yimid ka bedelo xujada cadoo la sheeg may, cafwan, waxa weeyaan xujo cad markay u timid. Waa soo sheegnay xujada cad waa rasuulkeed. Wamaa umiruu lama amrinuu Ilaahay yidhi, waa la iska xadfay mafcuulkii bisharaa'ic alislaam, islaamka sharaa'icdiisa wax kale looma amrin dadka. Maxaana loo amray shareecada islaamka sideedi waa inaan garannaa. Wax kale looma amrin, waxaa loo amray ilaa liyacbudullaaha, Allah inay caabudaan maahane wax kale looma amrin. Mukhlisiina xaalo ay u barax tirayaan lahu alle addiina diinka, xunafaa'a xaalay diimaha baatilkaa ka leexanayaan. Wa yuqiimu salaata, salaada inay ogaan darteeda loo amray. Wa yu'tuu zakaata, sakada inay bixiyaan darteeda loo amray. Wadaalika afartaas oo tawxiidka iyo salaada iyo sakada diinulqayimati waa diinta toosan. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.